Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Rabadaanul Kariim. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, maanta waxaa ugu waaweyn: dad caraysan oo maanta banaanbax ka dhigay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo duqa Muqdisho oo ka qayb galay tartan cilmiyeedka degmooyinka bisha Rabadaan ee Codka Gobolada Dhexe oo xalay si rasmiya u bilowday. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaankaasi eedo xooggan oo ay u jeediyeen. Waxaa sidoo kale maqli doontaan wararkii ugu dambeeya ee caalamka ee fayraska korona iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo dalkeeda ka tarxiishay 2400 oo ruux oo qaxooti Etoobiyaana.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Waa duhurnimo Sabdiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay bisha afraad 25-keeda waa 2020, waana maalinta labaad ee bisha Rabadaan. Iminkii haatan warkii oo faahfaahsan. Duhurkan maantaya waxaa idiin warrami doona, haddii Allah awoodala laga helo, anigoo Saadaqla ka yimi. Haatan warkii oo dhan. Dad caraysan ayaa maanta dibadbaxa ka dhigay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dibadbaxaas uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taalada Daljirka Daahsoon ilaa iyo isgoyska Jubba ayay iskugu soo baxeen dibadbaxyaal caraysan oo ka dhiidhinayay dil xalay ciidamada booliiska Soomaaliya ay ugu geysteen laba qof oo rayida degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa isku dayeen rasaas ku kala fadhiyaan dadka shicibka oo taayir ku gubay wadada isku xirta isgoyska Jubba iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dibadbaxyaashu waxay ku qaylinayeen ereyo ah "Dooni mayno xasuuqa dadka shicibka", iyagoo sheegay in laba qof oo rayid ah si bareera ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku toogteen gurigooda oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Shalay Farmaajo waxaan u dooranay annaka inuu shacabka wax oo ka qabto. Maanta dantiisa markoo gaaday ma aha inuu nagu soo jeesto, ma fahantay? Hadda matalan xal waxaa dhacday nin iyo naagtiisa oo ku casheynaya xaafadda Boondheere in laami wax la garto, laakiin xaafadaha in laiskugu imaado oo gurigooda iridooda oo loogu imaado iyagoo casheynaya oo lagu dhex dilo, taas runta ahaanta oo dowladduna ay wax ka qaban, taas foolxumo ay la tahay. Shacabka waxaan ka codsanayaa, dowladda waxaan ka codsanayaa in ay wax arrintaas ay ka bedelaan ee wax ay ka qabtaan.
Waxaan ka codsan dhalinyarta Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa waddankeena waddan soo hagaagayo waaye inaan ka dhaafno burburka iyo dhibaatada hadda aan macnaha dhagaxay aan tutuurayn aan joojino ayaan codsanaya dhalinyaro ahaan Soomaaliyeed.
Ummadda dhan waa la baabiyey, dhimashada micnaha dhiigga oo dadaadke waxa miya wax ma isku beddeshay micnaha inay oo dadka masaakiinta la dilo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo ku soo biiray dibadbaxa waxa uu banaanbaxayaasha u sheegay in gacanta lagu dhigay askarigii dilka geystay, islamarkaasna loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe, isagoona dibadbaxayaasha ugu baaqay inay isdejiyaan.
Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaa laga soo saari doonaa.
Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa bandow ku soo rogtay xilliga habeenkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ciidamadu inta badan howlgallo bandowgaasi lagu xaqiijinayo ay ka sameeyaan xilliga maqribkii kadib degmooyinka gobolka Banaadir. Tartan cilmiyeedka degmooyinka ee idaacadda Codka Gobolada Dhexe qabato ayaa xalay si rasmi ah u bilowday. Idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa xalay si rasmiya u bilowday tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ku baratamayaan 14 tartamayaala oo ka kala socda degmooyinka deegaanada Galmudugga, kuwaasoo iskugu jira xaafado iyo sidoo kale degmooyin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, bahda waxbarashada ee degmada iyo sidoo kale dhallinyaro aqoon-yahana ayaa ka soo qayb galay furitaankii munaasabadda tartanka oo xalay si rasmi uga bilaabatay idaacadda Codka Gobolada Dhexe ee magaalada Cadaado. Tartankan oo ay taabagelinaysa shirkadda Somtel ayaa agaasimaha idaacadda Codka Gobolada Dhexe Maxamed Maxamuud oo Aadan ugu horreyntii waxa uu mahad celiyey maamulka iyo milkiilayaasha shirkadda Somtel oo uga mahad celiyey taabagelinta tartanka.
Idaarsanayo layskuna baranayo. Intaanan gudagelin ee arrimahan, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug iyo madaxa waxbarashada ee degmada Cadaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa howlwadeenada isku soo dubariday tartankan. Intaas kadib, tartankan warbaahinta Codka Gobolada Dhexe waxay qabataa Rabadaan kasta bishan, waxaana sanadkan ku tartami doona ilaa 14 tartame, kuwaas oo ka kala socda degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Tartankan runtii waxaa soo agaasimay Codka Gobolada Dhexe, waxaana nagala qayb qaadanaya oo taabagelintiisa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo aan uga mahad celinayna kaalinta mugga leh ay ka qaadanayso ee dhinaceeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada idaacadda sida Cabdulaahi iyo Mubaarag, Saadiq, Liibaan iyo Shucayb oo isku xil saaray in tartankan agaasinkiisii bilowgiisii koowaad ilaa uu soo gaaro heerka in laga shaqeeyo. Howshan runtii ma ahan mid sahlan, waayo markii la yidhaha tartan hala qabanqaabiyo, koox kasta way dareemi kartaa dhibka iyo culayska uu leeyahay iyo isku aadka iyo dhammaan arrimahaas. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dhammaan tartamayaashana inay ku qanci doonaan, hadduu Alla raali ka noqdo, tartanka siduu u socdo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay furitaanka munaasabadda tartanka ayaa iyaguna bogaadiyey idaacadda Codka Gobolada Dhexe, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey taabageliyaha tartanka ee shirkadda Somtel.
Runtii caawa waxaan dareemayaa in ugu yaraan 14 deegaan ama xaafado ah inay ka qayb qaadanayaan tartan aqooneedkan. Wuxuu soo maray runtii heerar kala duwan uu soo maray. Heer laba xaafadood loo qabto uu soo maray, anigu aan goobjoog ka ahaa. Heer degmada Cadaada keliya uu ku ekaa uu soo maray. Caawana wuxuu marayaa in Mudug iyo Galgaduud la isugu keeno ayaan dareemayaa. Runtii dadaa juhdi ku bixiyey, waqtina u huray, waana kaga mahad celinaynaa inay tartan aqooneedka sanadkan taabageliyeen. Guud ahaan inta ka qaybgelaysa iyo inta soo qabanqaabisayba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqadan sii wadaan ay deegaanka u hayaan.
Aadaan horta ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu dahafurayo tartan aqoomeedka bisha Ramadaan ay qabanayso idaacadda Codka Gobolada Dhexe, iyo waana u mahad celinaya runtii cid kastoo taabagelisay shirkadda Somtel. Waxaan qabaa marka idaacadda Codka Gobolada Dhexe, waxaan isleeyahay waa sanadii ugu dambeysay joogta ahayd inay tartankan oo kala qabato. Ilaa 14-kii si toosa loo qabanayay, waxaana ku tartamaya inta badan degmada Cadaado, walow sanadkii dhaweyd intaa xusuusto ay kasoo qeyb galeen magaalooyin kale. Caawana waxay gaaraysaa 14 goobood oo Galmudug oo dhan ah inay kasoo qeyb galeen. Horta aadaan u bogaadinaynaa shaqada Macalimiintii iyo jaamacadihii iyo maamulka idaacadda iyo shirkadda taabagelinaysa dhammaantood iyo cid kastoo isku hawshay inay shaqadan qabato. Ahamiyad weynay u leedahay dhallinyarada waxbaratay iyo dadka aqoonta intaba shaqadaasi. Waxay kaloo u leedahay runtii xiise u leedahay in magaalada Cadaado lagu qabto oo idaacaddu ay qabatana. Runtii waxay tusaysaa idaacaddu capacity-ga ay u leedahay, shaqada ay qabanaysa iyo waqtigay jirta inay isku dheelistiran tahay. Sidoo kaleeto deegaamada ka faa'iidaysanaya hadda kusoo biiraya, waxaa xoogaa idaacadda waxaad moodaa inay maaragtay baahday. Waxaan rabnaa marka inaan u mahad celino cid kastoo ka qayb qaadatay.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa isna u mahad celiyey shirkadda Somtel oo tartanka taabagelisay iyo sidoo kale idaacadda Codka Gobolada Dhexe, isagoo sidoo kale tartamayaasha ugu baaqay inay ka soo baxaan kaalintooda oo ah inay muujiyaan akhlaaq wanaagga.
Idaacadda Codka Gobolada Dhexe maahan taniyo markii kolley anigu intaan mas-uuliyadda hayay joogta ayay ahayd. Soonqaad kasta way qaban jireen, hadba heer ha ahaado, mar heer degmo ha ahaado, mar heer xaafad ha ahaado, mar heer Galmudug caawa maraya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku howlidda idaacadda Codka Gobolada Dhexe ay isku howsho barnaamijkan horumarinta ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee tartanka ee waxbarashada ah oo iskuulaadka iyo diiniga labadaba ku salaysan iyo dhaqanka intaba. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaan. Waana barnaamij bulshada wax ku ool u ah, baraarujinna u ah. Mar kasta oo ummadda tartan la dhex keeno, xafiirtan waxaa yimaada horumar oo qoladan ka guulayso, qoladan ka guulayso. Meeshii dadku wax kale ku mashquuli lahaayeen iyo isdil iyo inay isxantaan iyo inay isdhibaan, waxay ku mashquulsan yihiin caawa qofku wuxuu diyaarinaya habeen dambe siduu tartanka qaybtuu ka qaadan lahaa, meeshuu ku guulaysan lahaa, meeshuu ka diyaargaroobi lahaa ayuu qof kasta ay ku jiraa. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyo shirkadda Somtel oo ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaadanaya ee jooga goobaha kala duwan ee Galmudug. Aad iyo aadaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada. Waxaana caawa aad iyo aad guul u ah idaacadda Cod Gobolada Dhexe haddii Galmudug oo dhan caawa laga dhegaysanayo oo tartankana laga wada jiro, aad iyo aaday guul u tahay. Waxaa sidoo kale laga maarmaana wixii aan dhihi lahaa horey waxa u yidhi ustaadka iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha hore u yidhi.
Sanad walba bisha barakaysan ee Rabadaan idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa qabata tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana sanadkan uu noqonayaa sanad ka duwan sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo sanadkan taabagelinta tartanka ay ka qayb qaadatay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Markana Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaankaas, iyagoo eedo xoogan u jeediyey. 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay ku eedeeyeen ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale inuu ku fashilmay qabsoomidda kulamada baarlamaanka maamulkaas. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen inuu faragelin joogta ah ku hayo laanta fulinta, islamarkaasna uu xoogeystay khilaaf u dhexeeya madaxda Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa xusay in uu jebiyey guddoomiye Bare dastuurka maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna uu diiday xilka qaadis lagu sameeyey wasiire ka tirsan baarlamaanka, waa wasiire ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle. Guddoomiye Bare ayay ka dalbadeen inuu baarlamaanka hor keeno xisaab xirka lacagaho lagu talagalay baarlamaanka oo sida la sheegay aan lahayn. Markana dowladda Kenya ayaa xaqiijisay kiisas dhan 336 guud ahaan tirada dadka qaaday fayraska corona ee dalkaasi, waxayna sheegtay tirada dhimashadu inay gaarayso 14 ruux. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka bogsadeen 94 ruux. Dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey 999 ruux oo ah tirada guud ee dadka qaaday fayraska corona, waxaana dhintay laba ruux. Sidoo kalena waxaa bogsaday sida la sheegay 330 ruux. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa dalka waa dowladda Jabuuti ayaa dalkeeda ka saartay dad gaaraya 2400 oo ruux oo Etoobiyaan ah. Dadka qaarkood waxaa la sheegay shalay inay gaareen xuduudda dalka Itoobiya, waxaana jirkooda laga helay qaarkooda caabuqa fayraska corona, sida ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa xaqiijisay kiisas gaaraya 17 ruux oo ah tirada guud ee dadka qaaday fayraska corona ee dalkaasi, halka dhimashadana lagu sheegay saddex ruux. Waxaana sidoo kale la sheegay inay kasoo bogsadeen 25 ruux. Soomaaliya ayaa kiisaska la xaqiijiyey guud ahaan waxay gaarayaan 328 ruux, halka Suudaanta Koonfureedna la xaqiijiyey shan ruux. Waxaa sidoo kale Suudaan la xaqiijiyey 174 ruux, halka dalka Eritrea la xaqiijiyey 39 ruux. Waxaa sidoo kale dalka Uganda oo isna ka mid ah dalalka dhaca Bariga Afrika la xaqiijiyey 74 ruux. Ugu dambeyntiina, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta ayaa ku dhawaaqday inay bixinayso gargaar deg deg ah oo gaaraya 309 milyan, kaas oo la siin doono dalka Mosambiig si looga caawiyo dagaalka lagula jiro cudurka faafa ee fayraska corona. War soo baxay ayaa lagu sheegay in uu saameyn weyn ku yeelan doono dhaqaalaha dalkaasi Mosambiig caabuqa fayraska corona. IMF ayaa sheegtay in dalkaasi uu horay ula daaladhacayay musiibooyin ka dhashay laba duufaan oo ku dhuftay sanadkii 2019-kii. IMF ta ayaa sheegtay in lacagta lagu taageeri doono adeegyada caafimaadka. Dalka Mosambiig waxaa la xaqiijiyey 65 ruux oo ah fayraska corona dadka qaaday. Ilaa hadda ma jirto wax dhimasha, waxaana cudurkaasi ka bogsaday 12 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabay warkii duhur oo aad ka maqlayseen warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Warkeennu ciddii uu seegay, ciddii aan ka bogan iyo ciddii dib kala soo qabsatay intaba waxay dib kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee gobolada radio.net, Facebook iyo Twitter. Sidoo kale dib ayaad kaga heli kartaan. Warka duhur Saadaqlaki anigu ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaanul Kariim.